Dhac baa yimid. Markaas ay waxaasu dhacayaan, Caydiidii waxay ku maqan yihiin Etoobiya, shir baa la jiraa, laakiin annagaa joogna meesha. Ma maqlaysaa? Arrinta way qaraxday. Ogle wuxuu yidhi, war arrintaa la joojiyo. Waa maalinka aan leenahay Kadara wuxuu yidhi, arrinta waa joojinaynaa buu yidhi. Waxaana Kadara warkaasaa dhihin baan iri. Waxaa cajiib ahayd maalinta guriga odayaasha lagu duminayo. Gurigii marka odayaasha lagu duminayo, wixii oo isku dhex daadsana inta la qaadaa waxaa la geeyey meesha qaboojiyaha, maarata Digfeer baa la geeyey. Dadkii marka si loo kala garto ayaa la garan waayey. Qof walba Ismaancaata iga horreeyey wuu galay, waa isagoo hunqaaci ka soo laabtay. Waxaan anaa meesha gelayee qoladii caafimaadka waxaan idhi, qof ka walba magacaan idinkugu sheego, mara cad iyo wax ku qora iyo qalin saara. Dadkii meesha ku jiray ninka magacyadooda kala sheegay, qaar suunkeeda dhexda ugu xirnaa markii ayaan gartay, qaar waxaan gartay ilkahoodii. Soo maqli maysa? Qof laba qaar u kala go'ay, hal hal qaaraad arkaysa, qaarkii kale lama arko, meel kale ku jiraa. Soo maqli maysid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale isla barnaamijkeenii Maxaad Usoo Joogtay, oo uu Cali Maxamed Cali Ugaas Cali loo yaqaano uu toddobaadkii hore aan qaybtiisa koowaad qaadanay. Haatan waxaan idiin soo gudbin doonaa qaybta labaad barnaamijka. Haye, bal Caliow, waxaad nagu joogtay adigoo xabsiga lagaa soo saaray, ninkii uu kuu yeeray. Maxaa kaloo usoo joogtay markii laga soo tago intaas? Ma Hargeysa, ma Beledweynaad sii joogtay, ma ka baxday, ma Muqdishoaad soo aaday? Sanadkeys ahayd?
Horta waxay ahayd sanadkii 1989-kii dhammaadkeeday ahayd qiyaasteyda, 86, adigu 86-dii miya, sideetan adu meelahaas amaaji.
89-ka.
89, may, 89-kii ma gaarin.
88.
87-dii meelahaas inay ahayd aan malaynaya. Arrintaasu markay aan halkaas ay xabsiga aan ka soo baxay, aniga hadda ballanqaadka habeenkii qolka gudihiisa aan ku ballanqaaday igama usan noqon afka keliya. Markaa waxaan guda galay sidii kacaankii biladaha badan aan ku soo qaatay, mar haddii dulmi intaa la eg laygu sameeyey, dad badan oo kalena lagu sameeyey, inaan u diyaar garoobo oo aan awooddayda intii ay la eg tahay sidii xukunkan loo ridi lahayn aan ka qayb qaato. Meeshii intaan joogay, muxuu ahaa, ciidamadii, saraakiishii ciidamada, dad badan oo aan influence ku lahay oo aan maarata xiriir lahayn baa jiray, ama qaab family ha noqdeen ama qaab asxaabeed ha noqdeen. Waxaan aad iyo aad maaragtay aan uga shaqeeyey inay isu diyaariyaan inay maaragtay xukunkan sidii loo ridi lahaa. Taladaas arayada rag badan baa baxay oo xaduudda ka baxay oo Itoobiya u baxay. Adigu arrintaasaan muddo ka shaqaynayay weliba.
Yani saameyn dadaa ku leedahay aad Etoobiya u dirtay.
Haahey, kumaanan ekaan Beledweyne iyo keliya, xataa adigu ilaa iyo Gaalkacyo xataa niman saraakiiloo joogay iyo Dhuusamareeb iyo intaasoo dhex xiriiraan samaynayay. Waxaan kaloo maaragtay xiriiro la samaynayay niman odayaal oo iyaguna aan isku fikir ahayn oo meesha la yiraahdo Muqdisho iyo joogay iyo gobollo kale. Arrintaas ayadaahi waxay keentay odayaashii laftigoodii in dadaal badan oo ay sameeyeen, xaaladdii markii la qiimeeyey, ciidamo badan ay baxeen oo qaar ay ka soo baxeen markii dambe, qaar Gaalkacyo ka baxay, qaar Hargeysa ka baxay, kuwa Beledweynahaas ka baxay, kuwa meel kale ka yimid, kuwa hore sii horreeyey oo SSDF iyo muxuu ahaa SNM iyo
Macnihii waxaad gashay halgan ah, yani sidii aad duminta kacaanka qayb uga noqon lahayd.
Looga noqon lahay marka ayaan galnay. Arrintaas marka waxay keentay in markii dambe 88 iyo 88-dii in Caydiid oo safiir Hindiya ka ahay, safiirnimadii la weydiistay inuu ka tago oo Etoobiya tago oo ciidamadii maaragtay baxay oo USC da ahay inuu isagu isku dubarido. Odayaal Xamar joogay baa arrintaas xoog uga shaqaynayay.
Markaas intee ku sugan tahay?
Anigu markaas weli Beledweynaan joogaa, laakiin waxaan la socdaa odayaasha Xamar jooga oo Caydiid la xiriiraya iyo gobollo kale dad jooga iyo waxaasoo dhan baan xiriir aan la samaynayaa. Ma maqlaysaa? Waxay noqotay marka Caydiid markii uu yimid meesha la yiraahdo Etoobiya, ciidan badan oo dadkan Hawiyaha u badnaa oo meesha la yiraahdo Hargeysa iyo ka soo baxay oo meel adigu dhulkii ay kusoo qaxeen reer waqooyigu ee meelahaas joogay, iyo kuwo badan oo ka baxay gobolka Mudug iyo kuwo ka baxay Hiiraan, in uu isugu geeyey meesha la yiraahdo Mustaxiil. Mustaxiil marka xoogaa culays baa ku yimid, waayo ciidanka wax raashina ma lahayn, Itoobiyaankuna raashin ma aanay siinaynoo.
Beledweyne joogtaa?
Anigu Beledweynaan weli joogaa. Ganacsi waxaan samaystay iska kabar ah, ganacsi kabar ah ayaan samaystoo niman saaxiibaday ahay ayaa baqaaraan wada furannay. Marka waa iska kabar waaye meeshaas.
Shaqadan kala wadaa.
Shaqadan kalaan wadaa. Ma maqlaysaa? Adiga niman meesha Mustaxiilo marka warqad iiga soo diray Caydiid, niman dameera wato oo Beledweyne usoo safray uu garanayay, anigana i garanaya, ayuu warqad usoo dhiibay. Heeryadii dameerka ayaa lasoo dhex geliyey. Ninkaa gaarsiiyuu yiri, warqadda waxaa ku qoran ciidanka meesha isugu tegey inaysan wax logistica haysan, haddii logistica aan lala soo gaarinna inaan fashil ku dhownahay, inay ciidanku kala tagaan. Maqlaysaa? Warqaddii baan soo qaaday, Xamar baan imid. Waan xasuustaa markii aan imid, adigu Ismaaciil Jimcaale, Ilaahay ha u naxariisto, ayaa odayaasha Xamar joogay ayaa u ahaay madax u ahaay. Nin maalin dhaweyd dhintay, guri uu lahaayo Biyo Roma ku yaalla, Maxamed Faarax Jiis, Allah yarxama, gurigiisa ayaa maalintii dusha layga tusay. Waxaa la gurigaas furaan waa la siiyey si aan maaragtay nabad sugidii waxaysan u dareemin. Dadkoo wada socda lama jirto, ninba markiisuu furanaya. Meeshaan nimid odayaal badan baa jooga. Haddaan xasuusto, anuu markaa reer Muqdisho maan ahayn, laakiin odayaashii joogay muxuu ahaa, niman Abgaal iyo Habargidir iyo Mursade, hal nin oo la yiraahdo, hal nin oo Baadicaddaah oo la dhihi jiray, waan heli doonaa magaciise, ayaa weheliyey warqaddii.
Muumin miya?
Muumin, alla ilahay waad sheegtay.
Wasiirka ahaan jiray.
Hay, Muumin. waaye.
Abukaate Muumin.
Muumin, Abukaate Muumin. Warqaddii baan meesha geeyey, warqaddii baa laga discuss gareeyey si aan logisticada ku gaarsiinaa Caydiid iyo ciidankii, aan raashinka ka soo qaadno meesha la yiraahdo Jabuuti. War Jabuuti iyo meesha ciidanku joogaa dhul badan baa u dhexeeya. Aan lacag u dirno generaalka, aan lacag u dirno, niraado lacagtaasi aan u geyno, aan niraado soo raashin soo gado. War Etoobiya laga heli maayo ciidamada Soomaalidu raashinkay cunaan. Aniga meesha waxaan idhi, haddii aad raashinka diyaarisaan anaa geynaya. Marka dadka qaarna waa yaqaana, qaarna ima yaqaanaan. Ninkaan waa ninkii marka raggii yaqaanaa waxay waa ninka warqadda noo keenay waay. Waxaa fadhiya Maxamuud Fuji.
Maxamed Geedi Fuje.
Fuji ayaa fadhiya, Habar Girta asagaa markaa guddoomiye u ahay. Gentlemana fadhiya, Axmed Raagaa fadhiya, waxaa fadhiya Cabdulqaadir Dholo Dholo baa fadhiya, waxaa fadhiya ninka la yirahdo Cali Mahdi Xaashi Weheliye, waxaa fadhiya Bood. Raggii maalintaa fadhiya malaha waxba waxa ka nool way iska yaryihiin haddayba nool yihiin. Waxaa fadhiya Darmaan, waxaa fadhiya Xasan Dhimilkan, Xasan Dhimilan waa inuu joogo. Raggaasaa fadhiyey. Markii aan anigu yidhi haddii la raashinkii anaa qaadayo, yaa la yidhi Miro Indha Yaraa jooga, raggii mahamiinkaas fadhiya asna jooga ayaa waxaa la yidhi, war ninkan haddee miyaa ku aamini karaya? Ismaaciil Jimcaala wuxuu ninku horta nin reer Beledweynaha ma yahay? Haa baa la yidhi. Nin reer Beledweynaha hadduu yahay waa lagu aaminayaa, anigu anaa reer Beledweynaha buu yidhi.
Ana mas'uuliyadda qaadanaya.
Marka Dhiigga reer Beledweyne Aan aqaanaa, waa nin lagu aamini karo.
aan aqaanaa.
Calaa kulli xaal, laba ina tire oo raashina oo wax walba oo isugu jira, bariiskii, burkii, saliiddii, sonkortii, wax walba, caleentii shaah, ayaa go'aan lagu gaaray. Lacagta way qayb saddexdoodaas qolaa u qaybsadeen.
Yah, saddexdaas qolo aan kuu sheegay ayaa qaybsaday. Marka waxaa jiray intaan Beledweyne joogay baabuur jidka inta alaab looga waxay looga qaatay, Mursadaa lahaa baabuurtaas. Ayaa nin Jahweyn la yidhaahdo oo magaalada Beledweyne aan wada joognay yaa wuxuu yidhi: "War nimankii ciddii nahaayoo Ceelgaab joogay ayaa baabuurtanadii wax kala haraye, niyow dadkii la hadaloo." Marka si isgaarsiini ma jirto, dad safraayoo baxaya. Waxaan ku yidhi: "Dadka maalin walba laydinka xira waan soo daynaa, dad damboo soo daynaa ma jirto haddaynan baabuurta wixii laga qaaday aydan degdeg u keenin." Nasiib wanaag, qoodii markay tagtay, nin Salaad Carabi la yidhaahdo, khayr Allah siiyo, oday ka ah meeshaas, ayaa markiiba orday. Dadkii wixii qaaday markiiba waa lasoo qabtay, baabuurtii soo socotaa lagu soo daray.
Alaabti.
Labadii baabuur oo maalinta alaabta laga qaatay iyo ninkii alaabta iga qaadoo Jahweynahay Xamaray joogaan. Markii la yidhi baabuurtii yaa loo baahanya, baabuurtii diyaarso, Jahweyn baan doontay. "War Jahweyn, baabuurtii baan u baahana inaan raashin ku rarto oo aan meeshaas Shilaabaan rabaa inaan raashin u qaato, ciidan aan u wadaayo ma jirto, waxaas lama sheegayo." Raggii meesha fadhiya hameenkii waxaa la yidhi Xaashi Weheliye iyo Cali Mahdi baa waxaa la yidhi: "Adinku rara, daba ordi mayne, qolo walba qaybtii lagu xukumay lacagta ayay bixinaysaa." Cali Mahdi iyana Xaashi Weheliyey maaragtay hawshay u direen. Ninaan u malaynaya hadda inuu joogo, Ciise Weheliye oo la shaqaynaya Xaashi Weheliye.
Walaalkiisa.
Oo walaalkiisa ayuu igu sii wareejiyey. Ciisaa baabuurtii ii raray. Soo maqli maysid? Baabuurtii markii la raray, la diyaariyey, ayaa waxaan ku yidhi: "Jaaweyn, aniga waa sii baxayaaye, adigu iga daba keenaani baabuurta." Maqlaysaa? Baabuurta iga daba keen. Waa sii tegey. Marka anigu intaan maqnaay oo aan hawshaan kusoo maqnaay ayaa arrin mar hore dhacday oo baabuur qudaar iyo waddo u socotay meesha la yidhaa Galguduud yaa waxaa qabsaday qoladan nabad sugidda iyo militariga kuwa ah oo Hangash la yidhahdo. Marka taliyaha militariga haysta, Axmed maxaa Cabdinuur miyaa ma aqaan, nin la dhihi jiray ayaa joogo, nin dhalinyaro fiican ahay. Markaasaa waxaan ku yidhi: "Warniyow, dadkan qudaarta waa hallaabaysaaye iyo waxa maaragta loo sii daayo." Arrintii waa isku afgaran weyn. Mid marka meesha aniga dukaanku nooga furan yahay, midkaan kule kabarow ii ahay, waxaa daris ila ah mid oo ay qaraaba yihiin oo dukaan leh, Xuseen Caata la yidhaha. Waxaan ku yidhi: "Xuseen Caatow," waxaan idhi, "dadkan ilaa iyo intii ay jireen waa is soo dhacayeen, marka waxbaa la kala diiwaan gashadaa," baan idhi. "Lacagta baabuurkaas alaabta saarnayd oo ciddaan Habargidir ay lahayd, ninka wixiisa loo dhici doonaa inuu adiga noqdaan ka baqayaa," baan idhi. "Haddii kale dadkaas masaakiinta waxooda ha loo sii daayo."
Yani isagu qabiil ku yahay?
Waa Mareexaan nin ah. Xuseen Caatow, ma maqlaysaa? Marka waxaan idhi: "Waxaad yeelaysaa ha la sii daayo. Haddii aan la sii dayn, waxaan ka baqayaa," baan idhi, "hantidaadu inay noqoto midda u dakanoobaysa." Ma maqlaysaa? Arrintaasaa dhacday inta aan maqnaa waaye. Inta aan marka intaas aan idhi kabacdan tegey, moogta, markaan gurigii kusoo laabtay, raashinkii iyo baabuurtiina soo socdaan, moogta, ayaa warkiiba Xuseen Caato wuxuu u sheegay taliyihii ciidanka. Markuu u sheegay, waxaa la yidhi: "Cali ha la soo qabto." Cali ma joogaa la yiri. Xuseen Caataha aqal ahaan deris baan nahay. Markii hameenkii aan guriga soo galay shanqartayda maqlay, hangashtii baa loo ninkiiba uu tegay. Wuxuu yidhi: "Ninkii waa yimid," buu yidhi. Hangashtii baa aroortii markaa salaaddii tukaday albaabka ii taagay. Nin Faarax Mubaarak la yidhaahdo, Ogaadeene korneyla, ayaa maaragta la ii soo diray. "Soo bax," buu yidhi. "War maxaa iga rabtaa?" baan Faarax, "ma anigaad maaragta iga maarmi weyday?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waryaha, nimanka Mareexaan baa ku haysto," yidhi. "Aniga waa la ii soo kaa diray." Dariiq markaan sii marayno xeradii, waxaan militarigan usii soconnaa. Maalinkaas faystana waxbaa jiray, waxay ahayd ma aqaanay. Ayaa waxaa naga hor yimid wiil laba xidiglaha oo ciidanka asluubta taliya ku-xigeenka ahay. Markaasaan waxaan ku yidhi: "Waryaa Cabdi, haddee anigu wixii igu dhacayaa dareen weyn ba ilama lahan." Waxaan ku yidhi: "Waryaa Cabdi, warniyo waa la i wadaa," baan idhi. "Waxay samayn doonaanna ma aqaane, nimankii saraakiishaayo Hawiyaha ahay u sheegaan," idhi, "in lay watay." Yah, Markaasuu, "War aabbahaa la gubiye, waxaad ku hadli maxay? War awowgaa la gubiye, waxaad aqrin maxay? De ma garanaya meeshaad ii wadaan," baan iri. Meeshii la ii waday albaabkeeda waxaa fadhiya taliyihii militariga iyo taliyihii booliiska iyo nin intii anigu xagga aan ku maqnaa lasoo bedelo, ardaydii Xalana aan isla ahayn oo Hebel Khaliif la yidhaahdo Ogaadeena ayaa meel fadhiya. Markii aan ku soo dhowahay ayaa labadii ninoo, ninkii militariga maahane, labadii kale istaagtay. Asaga lafti saaxiib aan ahay, laakiin labadii kale aad istaagtay. Cabdiguraya la dhihi jiray midka booliis, taliyaha qaybta booliis. "War yaa magaaladu nuur ma lahayn? War magaalada adaa ka maqnaayo oo po po po," waxaasoo kale moogta. Kii kalena wuxuu yidhi, markii la isoo bedelay waxaan maskaxda ku hayo yiri adiga oo waxaa la saaxiibkaabaa kaa horreeya, dee magaalada waad ii banaysay. War maya, waa imid baan iri. Ninkii horta marka tensionkii marka hore uu qabay iyo ku talagalkiisii.
Kii taliyihii oo militariga.
Kii taliya militariga.
Hoos u dhacay.
Arrintaasaa hoos u dhacday. Markaasuu, "Faarax, oday nimankaana la dhammaysanayaa, meesha fadhiga ii geey," buu yidhi Cali. Kii booliiskuna wuxuu yidhi, "Markaad Cali soo dhammaataan waa ku sugaya, baabuurkayga waa ka xagga yaalla, ii imow," buu yidhi. Waxbaa la isla doondoonanaa moogtahay. Ninka marka ninkii guddiga nabadgelyada ay isla ahaayeen oo taliyaha booliiska ahay, nin uu leeyahay waa ku sugayaa, inuu iska sii haysto culaysay ku noqotay. Wuxuu ku yiri, waa inoo yimid, wuxuu yidhi, "Cali, anaa kuu soo diray," buu yidhi. "Ayaan dhowd markii aan raadintaada bilownana haddii aan ku heli lahayn markaan xabsigaad jiifi lahayd," buu yidhi. "Laakiin nasiibag maalintaas ismaynaan helin. Hadda annagu dhaqdhaqaaqaagii waxaad samaysoo dhan waa la soconaa. Marka waxaad yeelaysaa, askar badan baa ku daba soconaysa. Haddaanu kugu soo qabannana," wuxuu yidhi, "wax lagu cafinaya maaha." Markaasa waxaan ku yidhi, anigu nin balaayo haysato iyo waxaasoo dhan tensionkaas nin ku jira maaha. Waxaan ku yidhi, "Cabdiyow, aniga haddaad i haysataa," baan idhi.
Iska keysidee.
"Maxaad Faaraxan miskiinka maalin walba aad u qabsanaysaa?" baan idhi. "Haddaad garaaddo badan igu helayso, dee haddaad i haysataa, waxaad yeelaysaa meeshaad geyn lahay gee," baan idhi. Yaa aniga moogtahay baan idhi, xarig aanan aqoon haddaan halkaanaan ku bartay baan idhi. Weliga leema xirin aan idhi, meeshaanaan ku soo bartay. Xabsigana waaba soo ogaado meel la geli karo dadku ay ku noolaan karaan inuu yahay. Marka waxaan idhi, aniga hadday kuu fududahay oo adiga taas aad jeceshahay, haddaba xir baan idhi. De wadnuhuna way garaacayo, baabuurtii oo soo socota
Ka mulule.
Oo aan jabadii inaan u geeyo aan rabo na waan ka warwarayaa. Markaasuu yidhi, "Maanta maya, aniga waxaan ku leeyahay," baan idhi, "maanta yay kula dhaafin," aan idhi. Markii aniga dadkii beenta hore kuu soo sheegay oo ku yidhi ninkaanu balaayo dhib kula jiraa, hadda markaan ka dhaqaaqnay kuu sheegi doonaa. Maxaad Faaraxan miskiinkaa ka lugoynaysaa? Haddaad haysaa xir. War hadda ku xiri mayna, orda tago yaa.
Is ilaali.
Is ilaali. Ya sidaan kusoo tegey. Cabdigii booliiska ahay gaarigii ugu qaaday janta kundishaan qada u doonanay. Ya janta kundisho ayaan qada u doonanay. Hadda ninkii booliiska qadadii markaan cunay inaan meesha uga haro ima suur, baabuurkiina meesha kusoo socotaa. Waa soo qadaynay. Markaan soo laabanay ayaan toos haddana u laabtay. Baabuur xaajiyadaha ka shaqayn jira meesha mid ka mid ahaan raacay. Shanta kundisho markaan tegay, labadii baabuur iyo ninkii la oran jiray Xuseen Jahweyn ayaa taagan. Markaan arkay baan waxaan ku yiri, "Waxaad yeelaysaa, aniga meeshaasaan tegaya, meesha checkpointiga wax lagu baarayo hortiisa ayaan sii tegayaa, xagga iga daba imo," baan idhi. Xuseen Jahweyn baabuur haddii baabuurka ay qolada meesha checkpointiga joogta wax kaa rabaanna, waxay kaa rabaan sii. Maqlaysa? Xuseen Jahweyn uma aana sheegin ganacsi ah Shilaabo inaan raashinka u wato un baan u sheegay. Maqlaysaa? Wuu soo baxay baabuurtii, meesha waa kasoo gudbeen, meeshii aan istaagnaabay iigu yimaadeen. Darawalka gadaashiisa sariir ah ayaan tegey. Feerfeer ayaan tagnay. Feerfeer ayaan tagnay. Feerfeer markaan tagnay, Dhinaca sokaan joognaa ayaa mid rugta booliisku meesha ku tal.
Dhinaca dowladda mise dhinaca?
Meesha waxaa jooga military hangash oo military kala ah, booliis, daraawiish, intaasaa joogta. Yaa midkii haystay booliiska yaa wuxuu yidhi, "Arbaabuurta walaxaa ka soo uraaya."
Maxaa ka oranaya?
"Arbaabuurta walaxaa ka soo uraaya, arbaabuurta soo leexshaha." Waa nin reer Hiiraana, Maxamuud Gobay baa la yidhaha. Markaasaa aniga saasaa la ii kala jeexaya, dankamaana gelin.
Waa la soo noqday, waxba laakiin lama oga, waa uun.
Shaxaad waxbay raadinaya miyaa islaada?
Waxbay raadin laayeen. Aniga waxaan haad waa u bixin diiday. Markii waagi baryey oo salaada tukaday yaan waxaan ku yidhi, waryaa ina gobay, dhuunta lagaaga dhigay haddii wixii hore aad qaadatay ay ku deeq waayeen, markaad wax soo gadato wixii keen maad tiraadi maana markaad maaragtay dadka waddada maraya aad iga reebayso. Nin kale oo Daraawiishta haysta, Faarax la yidhahdo, reer waqooyiga, ayaa yidhi, war balaaya kugu dhacday, runti weeye, maxaa kugu diray buu yidhi, maad haddaad nacfi doonayso tiraada. Marka dambe afkiisiiba alla wuxuu ka ar laga daayaha, ar laga daayaha, maxaa waa nagu soo asbaxay.
Waa ka baxday.
Waana la sii daayey. Ma maqlaysaa? Waa ka gudubnay. Saas baraf ay maraya marka xuduuddeeda inaan ka baxay Soomaaliya ayaa barafi maraya. Bal horta dalku siduu u burburay iyo wixii burburiyey, ninkaygii shalay intaasoo biladood soo qaatay, xumaantii la igu sameeyey waxay igu dhalisay inaan dalkii ka baxo oo aan soo dagaalamo, inay farxad ii tahay maalintaas gudbitaankan gudbayo.
Waxaan rabaa, waxaan usoo laabanaynaa taas, waa tii jabhaddii iyo tii ka horreysay. Waxaad ahayd gobolka Banaadir markii dambe dagaaladii markay dhaceen, ilaa naxariistay Jeneraal Ciidida la soo shaqaysay.
Maraykankii baa ka sokeeyey.
Dagaalkii Maraykanka macnihi waa u socdaa. Waxaa la soo shaqaysay Jeneraal Ciidiid. Ka war dagaalka Maraykanka, yani gudaha dagaalada ka dhacay, Amerikaana la dirirteen, bal xoogaa iyadoo kooban oo 2 daqiiqa ah.
Horta way dheerta, laakiin waa inaan isku day inaan soo gaabiyo. Maraykanka horta markay imaanayeen waxay iska soo hormariyeen wiil oo Caydiid dhalay oo hadda jooga ayay yani waxay ku keeneen helicopter maaqa waxbay ku keeneen. Maalintii waa fariintii uu noo waday waxay ahayd in ciidamada Maraykanka soo gelaya Xuseen Caydiid si nabadgelyaha inay ciidanku ay ku soo degaan oo aanay wax confrontation dagaala aysan la kulmin. Dekedda iyo airboortkana waxaa joogay ciidamadii SNA baa joogay. Caydiid taliyaashii wixii oo dhan uu u yeeray, wuxuu yidhi, saacaddu markay intaas tahay ciidamada dekedda jooga iyo kuwa airboortka joogaba waa inaad si tartiiba uga soo baxdaan. Qoladaasna waa loo diray signalkii caadi si nabadgelyaha kusoo degaa la yiri. Way yimaadeen. Markii ay yimaadeen jananada ciidanka waxaa la socday nin la dhihi jiray Robert Oakley ayaa la socday oo special envoy ah ayaa la socday. Adiga subaxdii qoladii Cali Mahdi iyo waxaa lagu soo qaaday diyaarad. Annagana meeshaan ba joognay, meeshii Conoco Compound ayaan laysugu kaana keenay.
Markaas adiga Ciidiid maxaa kala shaqaynaysa?
Aniga iyo Caydiidda waxaan ahay SNA da meesha joogtaa ragga maaragtay Xubnaha ugu firfircoon baan ka mid ah.
xubnaha ugu firfircoon ka mid ah. Laakiin waxay
Markii dambena arrimaha gudaha ayaan maaragtay ka noqday. Arrimaha gudaha SNA da ayaan markii dambe ugu dambeysay Ayaan madax ka ahay.
madax ka noqotay.
Meeshii markii aan isugu nimid oo dadkii dad badan baa labada dhinacba ka yimid, aniga iyo Caydiid waxaa la yidhi laba nin soo wado, Cali Mahdina laba nin soo wadaa la yidhi. Caydiid wuxuu soo wata aniga iyo Cismaan Caato. Meel qol gooniyaan gelayna. Waxaana lagala hadlayay, janaanadii baa hadlayay, waxay ka hadlayeen aagaga ay ciidamada mariinisku ka soo degayaan. Waxay kaloo ka hadlayeen in la doonayo in maanta lasoo saaro war aad heshiis ku tihiin labadiinii dhinac oo magaalada in laga qaado xanibyada dhex yaalla, ciidamada aan maaragtay leenahayna qolo walba ciidankeeda inay hal meel isugu geyso oo aan magaalada ciidan kaleeto lagu arag. Waxyaaba saas ayaa nalagala hadlayay. Aduu arrintii xoogaa bay nagu qaadatay, laakiin markii dambe qodobo yaraan isku afgarannay iyo guddigii maaragtay nabadda oo la shaqayn lahaa mariiniska iyo UNOSOMta timid na in la qabto. Guddigii waa la qabtay. Aniga iyo nin la yidhaahdo Kadare ayaa co-chairman ahayn.
Xuseen Sheekh Axmed Kadare.
Xuseen Sheekh Axmed Kadare.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Guddigaasaan marka ayaa la qabtay. Waxaa ku jira silsilad dheera ku jirta, laakiin ma geli karo oo timeka ayaa nahaya. Waxay noqotay marka guddigii in aan nimankii Maraykanka ahay saraakiil gaar ahna loo magacaabay oo wada xaajoodkanagii annagii ileen dad maaragtay hore u diriray oo aan maaragtay aan heshiis Inkastoo anigu aanan ka mid ahayn oo toddobada afarta bilood oo la yidhaha afartii dagaalka, aniga iyo nin hadda aan hubo mar dhow aan telefonba ku wada hadalnay markaan imid Oo la yidhaahdo Ibraahim Macali Ibraahim Kaa iyo nin la dhihi jiray Sayid Cumar.
aaminsanayn.
4ta biloodba labada dhinac baan isaga gudbayn. War ha la joojiyo, war ha la war ha la yeelo, war ha la kiyo. 4ta bilood maalin aanan labada dhinac isaga gudbayn ma aysan jirin. Ma maqlaysaa? Still marka haddii aan guddigii la magacaabay, waxaan gudagalnay sidii maaragtay aan dadka isu soo dhowaansho iyo hostilitygii iyo cadaawaddii iyo looga saari lahaa ayaan maaragtay aan ku dadaalnay. Waxyaaba badan oo dhib badan waa soo marnay.
Maxaa dhaliyay marka dagaalka oo Caydiid iyo Maraykanka?
Waxaa dhaliyey meesha la yiraahdo Kismaayo ciidan SNA aha joogay. Ciidamadii xaggaas tegey waxaa la soo qaaday Morgan oo joogay Kenya meel ka mid ah. Waxaa la keenay meesha la yiraahdo Kismaayaa la keenay. Sheekada iyada markay soo baxday, waxaa tension ah, waxaa soo baxay inay suuragal tahay Maxamed Siyaadna in diyaarad helicopter lagu soo qaado, Villa Soomaaliya la soo dejiyo. Banaanbaxyo waaweyn baan ka abaabulnay magaalada. Ciidankii Maraykanka oo meelahan ku jiray qaarkood iyadoo baabuurtooda cararaysa oo kuwii galay gurigan reer Camal oo safaaradda Masaarida ahay. Isku dhac baa yimid. Markaas ay waxaasu dhacayaan, Caydiidii waxay ku maqan yihiin Itoobiya, shir baa la jiraa, laakiin annagaa joogna meesha. Ma maqlaysaa? Arrinta way qaraxday. Ogle wuxuu yidhi, "War arrintaa la joojiyo." Waa maalinka aan leenahay Kadara wuxuu yidhi, "Arrinta waa joojinaynaa," buu yidhi. Waxaana Kadara warkaasaa dhihin baan iri, "Dadkan ma joojin kartid adiga, waayo dadkani waxay qabaan dareen ah haddii Morgan la keenay Kismaayo, Maxamed Siyaad Barrena halkaana la keenaya." Dareenkaasaa kiciyey. Ogle wuxuu yidhi, mataqaanaa, wuxuu yidhi, "Waas Cali, Maraykanku ilaa xadkaas stupid maahan," buu yidhi. "Ilaa xadkaas stupid maahan." Marka waxaan ku yidhi, Maraykanku inuu stupid yahay waa qirtay, laakiin ilaa xadkaasuu leeyahay, yani ilaa ma gaarsiinin heerkaas, laakiin stupid waa dhahay, wuu qiran yahay baan idhi. Halkaasay arrintii ka qaraxday.
Waa gartay.
Arrintii waa sii kululaata marka. Markii dambe dee Caydiid in la yidhaha lasoo qabto oo ay yidhaahdaan maaragtay wanted, oo markii dambe ay yidhaahdaan maaragtay waddada Afgooyaa idiin furan. Aniga marka arrin shilkaas markuu dhacay, guddiyaa la qabtay. Guddigii loo qabtay abaabulka iyo kicinta iyo waxaas nin baa iga sarreeyey. Ninkii hadda magaciisa inaan sheega ma rabo. Markii nala magacaabay maalintiiba wuu cararo, Kaaraanu naga galay. Ma maqlaysaa? Ku-xigeenkiisaan ahay. Abaabulkii iyo banaanbaxyadii iyo slogankii iyo wixii ay dadku samaynayeen guddigii samaynayay ninkii guddoomiyaha ahaa baan ahay. Ma maqlaysaa? Marka aniga waan xanuunsaday, nervous baan ku noqday. Maalin meel baan ku dhacay. Caydiid baa arrintii loo sheegay. Nin African Airways diyaarad la yirahda haystay ayuu Caydiid u yeeray. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa ninka in la qaado, Imaaraadka la geeyo, lasoo daaweeyo." Markaasuu yidhi, "Annagu wadda waa qaadaynaa, laakiin see diyaaradda lagu saaraya? Ilaa dadka la raadsanayaan ku jiraay." Markaasaa meeshaan jooga waxaan anaa tegayaana diyaaradda, adinku haygeynina baabuurta aad adinku dadka ku qaadaysaan igu qaadi maysaan, anaa tegaya meesha. Haddaad tagtaan, haddaad tagto waxaa la annagu waa ku geynaynaa. Baabuur kalaan iska qaatay, cimaamad yaraan madaxa saartay, meel meeshii waiting roomkii ayaan iska fariistay, sharaabkaygaan iska cabay. Diyaaradda markii qofkii ugu dambeeya fuulay, intaa waxa ay ag marayo garoonka, marna soo degaya marna baxaya, Tubaa ka weyne nin la dhihi jiro na goobaya annaga. Tubaa ka weyne mar waa soo degayaa, mar waa baxayaa, way ag marayaan, ima arkayaan. Ma maqlaysa? Ninkii ay garanayeen ay goobayeen waan ka bedelana. Diyaaraddii saasaan ku fuulay.
Kadib xagee Imaaraadka ka bacday?
Waxaan Imaaraadkan tegey, waa laisoo daweeyey. Adigu problem neerfihii iyo wixii daawooyin aan soo qaatay.
Soo labaad wadanka.
Waa soo laabtay, markiiba waa soo laabtay. Hal usbuuc baan maqnaa. Soo maqli maysa. Haddee 3dii Oktoobar baa ku xigtay dhibaatadii dhacday. Ayadana marka waa usoo joognay, dad badan baa nooga dhintay. Maraykanka wixii un ka dhintaa la sheegaa maahane, annaga dad aad u fara badan, odayaashii 70 iyo dheeraadka watay awal gurigiina looga dumiyey arrimaha gudaha. Taas 3dii Oktoobarna number aan aad u badan oo aan maaragtay aan kumayaal ka yarayn baa runtii ku dhintay. Soo maqli maysa? Laakiin dad dareenkoodu ay waxaas u joogsanayaan Maynaan ahayn.
Ma aynan lahayn.
Waxaa cajiib ahayd maalinta guriga odayaasha lagu duminayo. Gurigii marka odayaasha lagu duminayo, wixii oo isku dhex daadsana inta la qaadaa waxaa la geeyey meesha qaboojiyaha maara Digfeer baa la geeyey. Dadkii marka si loo kala garto ayaa la garan waayey. Qof walba Ismancaata iga horreeyey wuu galay, waa isagoo hunqaaci ka soo laabtay. Waxaan anaa meesha gelayee qoladii caafimaadka waxaan idhi qof ka walba magacaan idinkugu sheego mara cad iyo wax ku qora iyo qalin saara. Dadkii meesha ku jiray ninka magacyadooda kala sheegay qaar suunkeeda dhexda ugu xirnaa markii ayaan gartay, qaar waxaan gartay ilkahoodii. Soo maqli maysid?
Yani dadkii oo gubtay miya?
Yani dadkii isku dhex yaacay, qof laba qaar u kala go'ay, hal qaaraad arkaysa, qaarkii kale lama arko, meel kale ku jiraa. Soo maqli maysid? Marka waxaa igu cajiibsanaa markaan ka soo baxay meeshii, marka waxaa leeyahay Caliyaa meesha ku jiro, dadkii soo fiirfiirinaya. Yaa abukaata Cabdi Colaad gabadhii uu qabay ina Xuseen Geedi, Maryam Maryan Xuseen Geedi yaa waxay igu tiri Cali waa ka soo baxay meesha, Cali yaa ka soo baxay.
Mari Xuseen Geedi, haa.
Markaas Cali Cabdi amaad aragta? Markaasaan Allah u naxariisto, istaaggii markiiba ka dhacday. Midayna dhal baaso meesha tagnaa, waan war gabadha qabtaan iri, gabadha qabta. Markaasaan waxaan guda galnay aaskii iyo garanaysaa marka marxalad cajiib ah.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa qaybtii labaad ee barnaamijkeena Maxaa Usoo Joogta, uu maanta marti inoogu ahaa Cali Maxamed Cali oo loo aqoon leegyahay Ugaas Cali, ka mid ahaa xubnihii maamulka kasoo qabtay SNA, dowladihii hore dalka, xisbigii Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed, gobolka Banaadir iyo gobolka Hiiraan intaba. Laakiin waayihii dambe intii ay jireen howlaha u badnaa magaalada Muqdisho, gobolka Banaadirna xilal kala duwan kasoo qabtay. Haatanna ka mida waaya noolka ku dhex nool dalka, inkastuu dalka dibadiisa uu haatan u badan yahay. Intaan kulanti dambe samayn doono, waxaan leenahay barnaamijkeenii Nabaadiino iyo kulanti dambe. Mahadsanideen.